نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة القيامة، qiyaamo suuraddeeda waa suuradaha Maka ayay ka mid tahay ama makigaa lagu tilmaamaa. Sida magaceeda aad ka fahmi kartaba maalinta qiyaamaha ee dhibaatada jirta, sida dadka ay kala noqon doonaan waxbay ka tilmaami doontaa. Sidaa darteed suuradda calaamadaha aakhiru zamanka lagu yaqaano iyo sidii ay dadku kala noqonayaan ayaa wax laga tilmaami doonaa, iyo waxyiga qayb ka mida, khaasatan Qur'aanka. Dhimashada dadka waxbay ka tilmaami doontaa suuradda. Kolley markaan gudaheeda galnaan ogaan doonaa suluugga iyo habkay suuradda markaa u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteedaan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qiyaamaha ama yowmu alqiyaamaan ku dhaartay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay binnafsi, nafsadii allawaama, lawaamada ahayd. Binnafsi allawaama, nafta dagaalida badan, eedaynta badan ee qofkeeda eedaysee dagaashaa, tii baan ku dhaartaye. Waa laydiin soo bixinayaa, waana laydin xisaabayaa qiyaamaha. Ilaahay waa dhaaranayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ku dhaaranayaa maalinta qiyaama laftigeeda. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha ayaan ku dhaartay yoonkeeda. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay oo kale binafsi allawaama, nafta lawaamada ah, waa nafta fiican baa loola jeedaa, ahlu khayrka iyo wanaaggee nafteeda qofka saaxiibkee dagaasha. Markuu khayr fiican qaban waayana maxaad khayrka u qaban weysay kula dagaashaa. Markii shar uu sameeyana maxaad sharta u samaysay kula dagaashaa. Idan nafsadda lawaamada ah ee axad ka eedaysa, nafteeda eedaysa, ayada is eedaysee khayrka iyo wanaagga inay ka faa'iidaysato jecel, ama markay macaasi ku dhacdo istikfaar iyo towba u degdegaysee nafta la dagaalaysee lawaamada la'a, tiibaa markaan ku dhaartaye. Ayaxsabu al insaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa anlan najmaca, inaanan soo kulminaynin cidaamahu, lafihiisa. Bacdiga qiyaamaha inkiritaanka uu inkiraya insaanka daalimka ah ee aan rumaysnayn maalinta qiyaamaha, wuxuu u malaynayaa inaan lafihiisa soo aruurinaynin mar allaala markuu dhinta kabacdi. Bala, iska daa inaanan soo aruurinin oo aan lafihiisa isu keeni karine, qaadiriina, kuwii kari kara ayaan nahay, calaa an nusawiya, inaan ekayno oon sinno, banaanahu, xibnihiisa. Banaanaha waxaa loola jeedaa waa faraha. Waxay leeyihiin xibnooyin saddex macnaha kala go'an oo ilaa saddex qayb ah. Qaybta ugu koraysa iska daa wax kale, xibnihiisii faraha isgalgalkooda taasaan simi karnaa oo aan samayn karnaa. Asagu wuxuu tilmaamayaa ama ay la tahay lafaha waaweyn inaanan kulmin karin oonan isku keeni karin. Balaa qaadiriina, kuwii kale ayaan nahay oo waxaan awoodi karnaa calaa an nusawiya, inaan ekayno oo aan sinno, banaanahu, xibnihiisa. Bal yuriidu al insaanu, insaanku wuxuu doonayaa Liyafjura, inuu ku faajirnimo falo, inuu faajiroobo ama uu beeniyo ee uu ku kibro ayuu doonayaa amaamahu, hortiisa. Insaanka sidiisaba wuxuu jecel yahay, waa dabci lagu yaqaane, xataa haddii uu wanaag ku socdo ama uu rabo inuu wax sameeyo, waxa hortiisa yaala inuu ku tunto oo wuxuu rabo uu ka sameeyo. Idan Ilaah wuxuu tilmaamayaa, bal iskaba daaye, yuriidu al insaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura, inuu ku faajirnimo falo, inuu ku xumaan falo amaamahu, hortiisa. Waxa ka horreeya, yas'alu, wuxuu su'aalayaa ayaana, goormay ahaanaysaa yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda. Yowmulqiyaama waa goormee? Su'aashaasuu weydiinayaa. Su'aashu hadday ahaan lahayd su'aal uu rabo inuu u dadaalo, su'aal uu rabo inuu u shaqaysto, camal fiican uu qabsado, way fiicnaan lahayd. Laakiin su'aashiisu waa su'aal beenin ah. War goormay ahaanaysaa maba jirtee, waa saas oo kale. Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormuu yaboohan iyo wacdigan ahaanayaa haddaad run sheegaysaan. Yas'alu ayaana, wuxuu weydiinayaa goormey dhocaysaa ay ahaanaysaa yowmu alqiyaamati, qiyaamaha yoonkeeda. Fa idaa, goortiibay ahaanaysaa ama ay dhacaysaa bariqa albasar, araggu uu wareero. Bariqa markuu ifuu xoog u ifo oo indhihiisii ay taagmaan oo wax kasta uu arkayo, fa basaruka alyawma xadiid, araggiisii bir oo kale uu noqdo suu wax u arkayo, oo wakhasafa alqamaru, dayixiina uu madoobaado, wa jumica, la jamciyo laysku keeno, alshamsu waalqamaru, shamsada iyo qamarka, bishii iyo qoraxdiina la jamciyo. Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa yowma-idin, maalintaa, ayna almafar, xaggee loo cararaa? Mafarkii baxsashadu xaggay tahay? Maalinta qiyaamaha ay soo dhowaatay calaamaadkeedii la arko, hadda way su'aalayaan oo way weydiinayaan, mana u dadaalayaan, mana u camal qabanayaane. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa insaanka ku faajirnimo falaya hortiisa, ama bal iska daayay, yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa, waa maalinta qiyaamaha. Waxa ka horeeyey qiyaamo tegitaankeeda ayuu ku faajirnimo falayaa oo yas'alu, wuxuu su'aalayaa ayaana, goormay ahaanaysaa yowmu alqiyaamati, qiyaamaha yoonkeeda. Fa idaa, waqtigiibay dhacaysaa, bariqa albasaru, aragga uu ifo, waa araggu markuu taagmo xoog wax u arko, wa khasafa alqamaru, dayaxiina uu madoobaado, dayaxna la madoobeeyo, oo wa jumica ashamsu waalqamaru, dayaxii iyo qoraxdii la jamciyo, isku meel ay ka yimaadaan. Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa yowma-idin, maalintaa waxa ay dhacaan, ayna almafar, xaggee loo didaa, xaggee maanta mafarka iyo cararkii orditaankuu ahaaday? Kalaa, iska daa inuu arrintaa hamiyo ee uu damco insaankee, laa wasara, wasar ma jiro, meel la aadayo iyo meel la magangelayo iyo meel qaxooti ahaan loo gelayaa ma jirto. Kalaa laa wasar, wasar ma jiro buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inta la cararo oo meel laysku dhiibo oo amni iyo badbaado aad ku hesho ood Rabbi uga fakataaye ma jirtee, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayaa yowma-idin, maalintaa, almustaqaru, sugnaanshaha uu ahaaday. Meesha loo sugnaanayee la aadayay dadku isugu tegayaanoo istiqraarkoodii makaano ekaashahooda uu ahaanayo waa Rabbiga xaggiisa subxaana wa tacaala. Yunabba'u alinsaanu, insaanku waa loo waramayaa yowma-idin, maalintaa, bimaa qaddama, wixii uu hormariyey, wa akhara, iyo wixii uu dibdhigtayba. Insaankii wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dibdhigsaday labadaba waa loo sheegayaa maalinta qiyaamo. Bimaa qaddama waa wax allaala wixii camal ahaan uu qabtay intuu noolaa, wa akhara waa wax allaala wixii uu qabtay laakiin ah camal markii uu dhinto xataa usii soconaya, ama shar ah ama khayr ah labadaba. Qof allaala qofkii xumaan jideeya ama xumaan sameeya, xumaantaasoo wax laga dhaxlo ummadi ay sii samaynayaan uu noqdo, hadduu dhinto xataa qofku waa u sii soconaa dembigiisa. Amaa haddii wax fiican uu qabto oo shayga ummadda uga daydaan, asagana waa camal u akhirsadayoo xataa hadduu dhinto way u sii soconayaan. Waata xadiisku Tilmaamay ibni aadam hadduu dhinto camalkiisa waa sadqo jaariye ah oo soconaysa oo aan dhammaanayn ilaa qiyaamaha oo qofku baxsada intuu noolaa. Waa camal uu horumarsaday uuna akhirtou dib dhigtay. Waa qabtoo thawaab baa laga siinayaa, haddana waa akhirsadoo wuu keedsaday oo in allaala inta qabriga uu ku jiro waa u sii soconayaa camalkaa fiican uu sameeyey. Mid xun hadday tahayna waa lamidoo ummad intay uga dayato hadduu dhinto in allaala inta uga dayata wisrigoodoo kaluu leeyahay, kuwaana laga nusqaamin maayo. Idan ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisaa yowma-idin maalintaa almustaqaru makaanu sugnaashuhu ahaaday. Yunabba'u alinsaanu, insaanku waa loo qabri oo waa loo waramayaa yowma-idin maalintaa bimaa qaddama wixii uu horumarsaday iyo wa akhara wixii uu dib dhigsaday labadaba. Bal il insaanu, insaankuna calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda basiiratun waa kii ku markhaati kacaya. Insaanku basiiru isku noqonaya oo asagaa isku markhaati kacaya. Walow alqaa haba tuurtoo ha rido macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa. Wax allaala wixii macaadiir ahoo cudurdaaryaal ahba ha tuuree, waa mid isku marakacaya. Insaanka waata markii qiyaamaha la taga Ilaahay yidhi wa kulla insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi, warqaddii u qornayd iyo daa'irkii waa shimbirkiisii camalkiisaa loola jeedaaye yaa lagu laasiminayaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran, kitaabku uu la kulmaayo asagoo kala baxsan. Markaasaa loo odhanayaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, naftaadaa maanta xisaabid isu kaa filane, adaa maanta isxisaabaya. Idan insaankii calaa nafsihi basiira, nafsadiisa basiiro ayuu ku yahay, xujo ayuu ku yahay, oo waa kii isku markhaati kacaya. Walow alqaa haba tuurta macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa. Dembigaan galay laakiin waxaasaa igu kalifay, waa lay cadaadiyey, dhib baa isoo gaaray, ilaah baan meesha ku caabudi waayey, salaadii baa la ii diiday, wax saas ahaan ahaa. Wax kastoo cudurdaaraba ha sheegta haddii la doonee, insaanka maalintaa asaa basiira isku ah, asaa isku markhaati kacaya. Laa uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha yoonkeedaan ku dhaaranayaa, waa maalinta qiyaamo. Laa uqsim haddaan sideeda u dayno, Ilaahay wuxuu odhanayaa dhaaran maayo biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda ku dhaaran maayo. Walaa uqsimu mana dhaaranayo binafsi allawaama, nafsadda quruxda badan ee fiicanee lawaamada ah ee qofka kula dagaasha eedaysa xumaanta uu ka tegi waaye iyo wanaagga uu dayacay, taasna ku dhaaran maayo. Sababtu waxay tahay arrintu way iska caddahay, arrin dhaar u baahan ma aha, wax kasta waa iska bayaan. Balse hadday arrintu u ahaan lahayd arrin u baahan dhaar, qiyaamo wax lagu dhaarta way mudan tahay, wayna istaahishaa. Nafta lawaamada ah way istaahishaa wax lagu dhaarto, laakiin arrinta ayadaa iska cade, maba dhaaranayo, qiyaamana ku dhaaran maayo maalinteeda. Nafta lawaamadana ku dhaaran maayo. Arrintu waa arrin sugan oo cad in laysi soo bixinayo oo qiyaamo jirto, balse hadday arrintu u baahnaan lahayd dhaarna labadabaan ku dhaaran lahaa. Taana waa macno kale. Laa uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waxaan kaloo ku dhaartay buu yidhi Ilaahay binafsi allawaama, nafta eedaynta badan. Nafta mar allaala marka qofka xasanaadka uu ka gaabiyo qabsata ee dhahda war maxaad xasanaad badan u samayn weysay, eedayn iyo canaan iyo lawaamo iyo dood la dul taagan ayaan ku dhaartaye, waa laydiin soo bixin maalinta qiyaamo, waana laydin xisaabayaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa anlan najmaca inaanan soo kulmin karin cidaamahu lafihiisa. Balaa iska daa inaanan soo kulminin, waan soo kulmin karnaaye, weliba qaadiriina xaal aan nahay kuwii karaa. Weliba waxaan kari karnaa calaa an nusawiya inaan sinnoon ekaynoon isku keekeenno banaanahu xibnihiisa, farihiisa xibnahooda inaan isku keennaan awoodi karnaa. Bal iska daaye waxyaabaha ay ku socdaani arrintaa inay ogaadaan iyo xaqa inay ku socdaana. Yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa oo kale liyafjura.
Inuu ku faajirnimo falo, inuu beeniyo, inkira amaamahu hortiisa qiyaamaha suuragal ah, amase inuu hortiisa ku faajirnimo falo, wakhtigii waxyaabaha u dhiman uu ku gabagabaysto, uu ku dhammaysto xumaan iyo faajirnimo. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa, uu weydiinayaa, ayaana goormay ahaanaysaa ay dhacaysaa yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda. Fa idaa waqtigiibay dhacaysaa bariqa albasaru, aragga uu wareero, wakhti araggii inta uu wareero hal meel keliya uu xoog u fiiriyo oo araggiisii iftiimo oo mid xoog wax uu arkaya uu noqdo, maalintaasay dhacaysaa. Lama tilmaamayo maalin hebel iyo maalin hebel iyo saacad hebel bay dhacaysaa, laakiin inta badan waxyaabaha lagu garto yuu Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Waata xataa inta Jibriil nebiga u yimid uu yidhi goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo, midka mas-uulkee la weydiinayo ugama cilmi badna midka saa'ilka ah, balse waxaan kuu sheegayaa amaaraadkii calaamaadka lagu yaqaano. An talida alamata rabbataha, addoontu inay dhasho kii u talin lahaa, inaad aragto kuwii kobaha la'aa, kuwii cayrtay faqiiriinta ahaa, kuwii ariga raaci jiray oo yatataawaluuna filbunyaan, dhismo ku faantamaya. Idan calaamaad buu tilmaamayaa Ilaah subxaana wa tacaala, laakiin in la fayda wakhtigeeda oo hebel iyo maalin hebel waaye la dhaho, Ilaahay mooye cid kale oo taqaanaa ma jirto, qaybkeena markaa oga mid tahay. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu faqulat fi samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada ehelkooda markay isku tagaan way la culus tahay inay markaa sheegaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi fa idaa bariqa albasaru, araggii haddii uu wareero ama uu ifuu xoog u taagnaado, wa khasafa alqamaru, dayaxiina markaa uu madoobaado, macnaha nuurkiisii la tirtiro oo asagoo dhanba nuurkiisii la waayo, wa jumica ashamsu waalqamaru, dayaxii iyo qoraxdiina la jamciyo, hal maxal iyo hal makaan ay ka wada yimaadaan. Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa yowma-idin maalintaa, ayna almafar, xaggee loo cararaa? Mafarkii diditaanka iyo meesha loo ordaya maanta waa xaggee? Waayo arladii way isbeddeshay, dhibaato badan baa dhacday, meel cadceed laga filayaa qamarkii ka yimid, meel qamarkii laga filaya cadceeddii ka soo baxday, indhihii way taagmeen, dayaxii nuurkiisii waa la tirtiray, xaggee aadnaa maanta? Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa yowma-idin maalintaa, ayna almafar, xaggee loo didaa oo loo cararaa? Kallaa, maya, ma jirta meel loo cararo. Kallaa, ha iska daayo damacaa iyo arrintaa uu doonayee, laa wasara, wasar ma jiro, meel loo iisho iyo meel la galo iyo meel qaxooti ahaan loo galo ma jirto maalintaa. Maanta markii meel dhib ku dhaco waa laga cararaa oo waddan kalea laysku dhiibaa, laakiin maalintaa ma jirtee. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisaa yowma-idin maalinta almustaqaru, sugnaanshaha uu ahaaday. Meesha laysugu tegayay ummaddu u sugnaanayaan oo ay aadayaan ay ku istiqraarayaan ay soo dul istaagayaan waa rabbiga xaggiisii in la xisaabo. Yunabba'u alinsaanu, insaanku waa loo waramayaa yowma-idin maalinta. Yunabba'u alinsaanu yowma-idin maalintaa bimaa qaddama, wixii uu hormariyey, wa akhara, iyo wixii uu dib dhigtay, labadaba waa loo sheegi waana loo qabrayaa. Bal ilinsaanu, insaankuna calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, basiiratun, waa kii ku marag kacaya, waa kii basiiro iyo xujo ku ah. Walow alqaa, haba tuurto oo ha rido oo ha sheegta macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa, wax allaala wixii macaadiir ahoo cudurdaaryaaloo dhanba ha sheegtee, maalinta insaanka buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wuu isku markhaati kacaya, wuuna isku marag furayaa. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aanka aqrintiisa sababteeda, lisaanaka, carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, adigoo la degdegaya. Waxaa la tilmaamaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu Jibriil u yimaado, waxyigana loo keeno, qur'aankana lagu dul aqrinayo, loo waxyoonayo, Jibriil wuxuu sheeguu isla markii ka daba dhihi jiray, carabkiisuu dhaqdhaqaajin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cabbaas bushimooyinkiisa ayuu dhaqdhaqaajiyey markuu sheegayo, asagoo tilmaamaya habka uu nebigu u dhaqdhaqaajinayey. Saa darteed wuxuu islahaa Jibriil markuu aqrinayo yuusan xarafna kaa baxsanayna, ka daba aqri saad isla markii u qabato. Tiibaa marka nebiga laga celinayaa oo waxaa la barayaa habkii uu wax u baran lahaa iyo habkuu Jibriil uga guddoomi lahaa.
Sidoo kale buu Ilaah yidhi walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu. Hala degdegin qur'aanku, ha ka daba aqrinin Jibriil inta waxyigiisa kugu socdo ilaa lagaa dhammaynayo, ilaa waxyiga dushaada lagu gudanayo. Walaa tacjal bilqur'aan min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, inta waxyigiisa dushaada lagu dhammaynayo. Laa tuxarik bihi, hala dhaqdhaqaajinin qur'aankan aqrintiisa, lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi, saad ula degdegto, saad u doonto inaad degdeg u qabato ha samaynin. Waayo inna calaynaa dusheena waxaa ahaaday jamcahu, jamcintiisa, inaan ku jamcinoon laabtaada ku jamcinoon ku ururino korkeenay ahaatay, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisaba inaad akhrisana anagaad naga taqaanaa. Fa idaa qara'naahu, marka aan aqrino oo akhrintii aan dhammayno, waa markuu Jibriil dhammeeya loola jeedaaye, fattabic raac qur'aanahu, aqrintiisa raac, suu u akhriyo markaa uu aqri, inta kale aamusnaw oo dhegayso. Huma intaa korkeenna waxaa ahaaday sheena tahaye. Aayaddan markay soo degtay kabacdi rasuulku markuu Jibriil u yimaado waa aamusi jiray, waana dhegaysan jiray. Mar allaala markuu qur'aanka dhammeeyo Jibriil uu iska tago, suu u akhriyo oo kaluu nebigu u akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Idan Ilaah wuxuu tilmaamayaa qaabka uu kaga guddoomi lahaa waxyiga Jibriil markuu u keeno rasuulka. Laa tuxarik bihi, ha la dhaqdhaqaajinin, ha dhaqdhaqaajinin qur'aankan akhrintiisa sababteeda lisaanaka carabkaaga. Waa markuu Jibriil kuu wado oo waxyiga kugu socdo, adigoo raba inaad isla markii qabato, carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin. Litacjala bihi, saaad u degdegto, adoo tacjiil iyo degdegitaan qur'aanka aad dhaqsa u qabato, waxna inuu kaa baxsanin ujeeddadaadu ay tahay. Inna calaynaa, annaga korkeena ayay ahaatay jamcahu, jamcintiisa, inaan laabtaada ku jamcino, inaynan waxba kaa fakan oo qalbigaaga aan ku uruurino, annagaa naga taqaanaayo dusheenay ahaatay. Wa qur'aanahu, akhrintiisaba inaan ku akhrisiino. Ee fa idaa qara'naahu, marka aan aqrino qur'aanka aan dhammayno, Ilaahay asaa isku nisbaynayaa, laakiin Jibriil baa loola jeedaa. Markuu Jibriil dhammeeyo uu aqriyo qiraa'adii uu joojiyo, fattabic qur'aanahu, raac marka, fattabic raac qur'aanahu, aqrintiisa, wixii uu akhriyey isku day haddana waad akhrinaysaaye. Huma intaa ka bacdi inna calaynaa, korkeena waxaa ahaaday bayaanahu, caddayntiisa, axkaamta iyo waxyaabaha ku jira iyo dhammaan inaan kuu caddayno anagaa naga taqaanaaye. Ta koowaad, inna calaynaa jamcahu, waa in laabtiisa lagu jamciyo, iyo wa qur'aanah. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, waa inuu afka ka aqriyo. Aayadaha waxa loola jeeda iyo tafsiirkeedii bayaanteedana anagaad naga taqaanaa. Huma ina calaynaa bayaanahu. Kallaa, iska daa dadkan daalimiinta inay xaqa gartaanay qur'aanka macaanidiisa ogaadaane. Bal tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin alcaajilata, midda degdegaysa, waa adduunka. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhirata, aakhiro. Aakhiro horaan u soo tilmaannay, bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ta adduunkaad doorateen, aakhirana way ka khayr badan tahay, wayna ka baaqi ahaasha badan tahay. Idan Ilaah wuxuu leeyahay kallaa, iska daaye, bal tuxibbuuna alcaajila, caajiladan baad jeceshihiin, waxaad jeclaateen midaan cajaladee degdegaysay dhammaanaysa. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhirata, aakhiro, camalkii aakhiro wanaagga idin gaarsiin lahaa, wax walboo aakhiro lagu horumari lahaa, tiina waad ka tagteen. Tii caajilada ahayd ee degdegaysayna waad doorateen. Wujuuhun, wejiyaala, yowma idin maalintaa naadiratun, waa tii ifaysa. Wejiyaala maalinta qiyaama way iftiimayaan, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisa ayayna naadiratun eegaysaa. Wejiyaalo maalinta qiyaama way bidhaamayaan, way iftiimayaan, Rabbigood bayna eegayaan. Wa wujuuhun, wejiyaalo kalena yowma-idin maalintaa baasiratun, waa tii dullaysan. Wejiyaalo kale maalintaa boor iyo baasir baa ka muuqda. Tadunnu, waxay malaynaysaa an yufcala, in lagu samayn doono bihaa, dhibaatadaa iyo wejigoodii baasirka noqday sababteeda, faaqiratun, musiibo. Weliba faaqirada waa musiibada qofka dhabarka ka jebisa, musiibo qofka baabi'isa in lagu falaayo, taasay markaa danninayaan ama ay yaqiinsanayaanba.
Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata, tii degdegaysay ayaad jeclaysateenood jeceshihiin. Watadaruuna waxaal tadaruuna aad ka tegaysaan oo aad ka tagteen alaakhirata aakhira, aakhirana waad ka tagteenoo waadba ilowdeen. Nimcada aakhiro jirtaad ilowdeen, nimcadii aakhiro jirta camalkii idin gaarsiin lahaabaad ka tagteen. Tii adduunkii caajilada ahaydii waxaad ku hormari lahaydeen waad jeclaysateen, waad ku dadaasheen, waad qiimayseen. Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaa naadira, waa tii barwaaqaysan, waa tii ifaysa, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisayna naadiratun eegaysaa. Waxay fiirinayaan ilaahooda. Waayo maalinta qiyaama ma arkaynaa rabbigeen bay su'aal ah weydiiyeen saxaabada nebiga. Yaa rasuul Allah, rabbigeen ma arkaynaa? Habeen 14aada bay ahayd. Bisha intuu farta ugu taagay buu yidhi, innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arkaysaan, kamaa tarawna haada alqamar, soo dayaxa u arkaysaan oo kale. Qof kasta asagoo meeshiisa jooga yuu si saani ah dayaxa maanta ugu jeedaa. Qof qof kala dhahaya iga leexa iyo madaxaaga iga qarinooye iyo waxaa ma jirto. Sidaa darteed waxaad u arkaysaan Ilaahay sida aad dayaxan 14aadkaad u arkaysaan oo kale. Horey waxaan u soo marnay inuu Ilaahay tilmaamay, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Qole ayaa Rabbigood laga xijaabayaa oo aan la tusaynin oo aan Rabbi ilna saarayn subxaana wa tacaala. Sidaa darteed bani aadamka markay jannadu galaan, khaasatan dadka iimaanka leh, waxa ugu qiimaha badan ee lagu karaameeyo oo Ilaahay ku sharifo waa aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Mana jirto shay ay kaga karaamo badan yihiin oo ay kaga jeclaysayn badan yihiin nadarada iyo aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qof kasta oo nasiib u saaxiib ah oo Ilaahay ugu talagala Rabbigii arkaya subxaana wa tacaala. Ka kale waa laga xijaaba, ka kale la tusi maayo, indhihiisa ma saaraya khaaliqa iyo Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaah yiri ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood ayay eegayaan. Wa wujuuhun wejiyaalo kale yowma-idin maalintaa baasiratun, waa tii dullaysan, waa tii baasiro oo dulli iyo dandare ka muuqda. Tadunnu, wejiyaalkaa waa qofkoodii wuxuu danninayaa ay malaynayaan an yufcala biha faaqiratun, in lagu samaynayo faaqiro, musiibo xoog badan oo dhabarka jebisa. Kallaa, ha ka haraana dadka xumaantii waxyaabaha ay ku jiraane. Idaa balaqat, haddii ay soo gaarto nafsadii attaraaqiya, kalxamaha marka ay soo gaarto, oo waqiila la yidhaahda man keebaa raaqin tufaaya, yaa raaqahoo markaa daaweynaya, wadanna uuna danniyo annahu alfiraaqu, inuu firaaq yahay. Midkaa xanuunsanay dadku leeyihiin ee naftiisa kalxamaha soo gaartay oo ay dadku dhahayaan maraaq yaa tufaya, wuxuu yaqiinsaday ama uu hayaa annahu asagu alfiraaqu, faaruqitaankiisii inuu ku jiro. Idan inuu faaruqayo adduunkiibuu mtaqaanaa danninayaa, inuu wuxuu yaqiinsanayaa inuu faaruqitaan ku socdo, wuxuu danninayaa inuu sii socdo uu markaa tegayo. Oo waltafat la duubo, waltafad ama ay duubanto assaaqu saaqii bisaaqi saaqii kale, waa labadii lugood. Waltafat issaaqu, saaqiina lasoo dumo oo bisaaqi saaqii kale markaa lagu soo dumo, lugihii marka laysku keeno. Ilan axadka marka xanuunkii ixtidaarku ku soo xaadiro lugihiisa waa laysku simaa waana laysku hagaajiyaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala xaalad adag oo ay dadku soo mari doonaan inay markaa jirto. Ilaah wuxuu leeyahay kalaa idaa balagat ataraaqiya, nafsadu hadday kalxamaha soo gaarto, waa xilliga tarquuntii meelaha ay ka baxayso, waxay u dhigan tahay falowlaa idaa balagat alxulquum oo noo imaan doonta naftu hadday xalquunta soo gaarto, meelaha hunguriyeerka iyo dhoombaxa. Taraaqiya waa mar allaala markay isugu timaaday kalxamuhu ku soo aruurto hoos ay ka soo baxdo, oo waqiila man raaqa la yidhaahda yaa daaweynaya. Raaqu waa tufitaan, yaa ku tufaaya, yaa wax anfacahaaya, yaa daaweynaya. Waqiila man raaq wadanna, uuna yaqiinsada annahu asagu alfiraaqu, faaruqitaankiisii inuu baxayo uu sii socdo, in maanta adduun uu ka gabagaboobayo uu sii socdo, qiyaamihii iyo meeshii alla tilmaami jiray uu markaa u sii socdo. Oo waltafat uu duubmo Assaaqu saaqii uu duumo bisaaqi saaqii kale, si karfantii loo geliyo labada lugood laysku soo dumo oo markaa laysku soo dhoweeyo. Saaqa waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo shiddada iyo dhibaatada iyo mashaakilka jira darteed ay luguhu markaa isku duubmaan. Waltafat issaaqu, saaqiina la duubo, uu ku soo duubmo bisaaqi saaqii kale, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisaa yowma-idin maalinta almasaaqu kaxayntu ay ahaatay. Meesha loo kaxaynayay axadkaa loo sii wado, cid wax ku falaysaayolen ma jiro. Axadkii dhintay, qofku in allaala inta uu noolaa uu wax taraayo oo uu qaaraan bixinayay ummaddu jecel yihiin. In allaala inta uu axad difaacayo, imtiqaana qabiil difaacayo, yuu halyey agtooda ka yahay. Maalinta uu dhinto waxna uma qabtaan. Qan ugu fiican baa markuu sakaraadku yahay dhahaya maraaqa, yaa tufaaya, aaway culimmadii, aawe dadkii waxgaradka ahaa, aawe tabiibkii iyo dhakhtarkii, wax wax qabtaana markaa ma jiro. Kalaa idaa balagat itaraaqiya. Waa maalin dhib badan, waa maalin ummaddu soo mari doonto, waa maalin cajiib leh, waa maalin naftii iyo jasadkii la kala bixinayo oo la kala qaadayo. Kii amarka alla diiday, kii dadaali waayey, kii xaqa ku soco laga kari waayey, kii qur'aankan tafsiirkiisa baree ku dhaqanee ku camalfal ka dhaga furaystay diiday, say noqonaysaa xaaladiisa maalintaa marka la gaaro. Maalintaa dhibka badanee nafsadu lasoo ururiyo, kalxamahu ay isugu yimaadaan, ummaddii ay gaar wareegayaan, waxba aysan tari karin aan ka ahayn inay dhahaan yaa tufaaya, aan ka ahayn inay dhahaan yaa daaweynaya, aan ka ahayn inay dhahaan maraaq. Wadanna annahu alfiraaq, kaa la dul taagan yahay oo ay ummaddu dhakhtarka iyo wax tufa ay u raadinayaanna waa xaqiiqoo gacantuu ku haystaa. Wuxuu yaqiinsaday annahu alfiraaq, saacaddaa wixii ka dambeeya inuusan dib dambe u joogaynin, inuu baxayo ummaddii faaruqayo, axbaabii hele inuu faaruqayo, ilmihiisii iyo wixii kale inuu faaruqayo, inuu meeshaba ka sii socdo. Wadanna annahu alfiraaq, oo waltafati la duubo ama uu duubmo assaaqu saaqii bisaaqi, saaqa kaliya lugta kale markaa lagu soo dumo si karfanta loo geliyo, ama dhibkii waxyaabaha jira darteed ay saa u noqdaan. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisaa yowma-idin maalintaasi almasaaqu kaxayntu ay ahaatay. Waa la kaxaynayaa axadkii, qubuuraha la geynayaa, waa lala xisaabtamayaa, Ilaahay agtiisaa loo wadayaa. Naf fiican hadday tahay qadimuunii qadimuunii bay odhanaysaa. Naf xun hadday tahay taaca alla lagu kari waaye, naf xunoo dumar ku jirtay, xijaab iyo diin lagu kari waayey, xishood iyo anshax beeshay, waxay leedahay halaageeyo xaggee ii wadiin, xalaageegayo xaggaad ii wadaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, dib ii celiya, camal fiican aan soo qabto, kitaabka alle aan soo barto, aan ku soo camal falo, diinta alle aan ku dadaalo. Xaaladdaa noocaasa Rabbi tilmaamayaa. Ilaa rabbika, Rabbiga intii ka ah ama xaggiisa ayaa yowma-idin maalinta almasaaqu kaxayntu ay markaa ahaatay. Falaa sadaqa walaa sallaa, ma uusan rumaynin mana tukanin, walaakin kadaba, laakiin wuu beeniyo, watawallaa wuu jeestay. Huma intaa ka bacdi dahaba wuu dhaqaaqo wuu baxayoo wuxuu tegay ilaa ahlihi, ehelkiisii xaggooda, yatamataa, asagoo isqaadqaadayo faanjeertamayo kibraaya ayuu tegay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Abijahal baa la tilmaamayaa suu u salaad diiday iyo suu xaqa u inkiray. Waa qof walba oo tilmaantan laga helo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhibaatada ayadoo ay jirto, sakaraadkaa la marayo, xagga Rabbi laysu kaxaynayo, inay dad jiraan haddeertaan ayagoo maqlayaan salaad tukanaynin, iska fadhiyo waxyaabo maalaayacnii qabiila ku sheekaysanaya, Rabbigood aan ogolaynoo salaad aan u sujuudayn, aan diin raacaynin, laakiin beenisan oo xaqii markaa ka sii jeedaa. Kuwaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Falaa sadaqa, ma uusan rumayn maalintii qiyaamo iyo geerida inay jirta, walaa sallaa, mana uusan tukanin. Hadduu tukan lahaa uu rumayn lahaa wuu tukan lahaa. Rumayntaasaa kalifaysa inuu qofku salaadii awaamirta Ilaahay fuliyo. Saa darteed buu Ilaah yidhi mana uusan tukan mana rumaynin. Walaakin kadaba, laakiinse wuu beeniyey, xaqii buu beeniyey. Watawallaa, wuuna ka jeestayoo iimaankii iyo rumayntii ayuu markaa ka jeestay.
Huma intaa ka bacdi dahaba, waa baxay, waa aaday, ilaa ahlihi, ehelkiisii xaggooda ayuu aadoo gurigiisii ayuu u dhaqaaqay. Yatamataa, asagoo isqaadqaadaya, yatamataa, asagoo kibraaya, asagoo Ilaahay inkirsanoo wuxuu ku socday habkuu ku socdo mutakabirnimo ay markaa tahay. Awlaa laka, awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday. Fa awlaa, halaagaasoo kuu habboon oo owla markaa kuu ah. Awlaa, waxaa kuu dhowaaday oo kugu dhacaya halaag, laka adiga. Fa awlaa, halaagaasoo kuu habboon, kuu habboonaasho badan, dhowaasho badnaa dheh haddii kale. Awlaa laka fa awlaa, awlaa dhowaasho badnaa oo halaag lagugu talagalay laka adiga. Fa awlaa, halaagaasoo kuu habboonaasho badan. Awlaa laka fa awlaa, huma awlaa laka fa awlaa, mar labaad baa loogu soo celiyey. Huma intaa ka bacdi awlaa laka, awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, halaag baa kuu dhowaaday, ama ha kuu dhowaado ku habaar halaag laka adiga. Fa awlaa, halaagaasoo kuu habboonaasho badan, ama ha kuu soo dhowaado halaag laka adiga. Fa awlaa, halaagaasoo kuu habboon, kuu qalma, kuu cuntamoo owla kuu ah, kaabaad markaa leedahay. Saa darteed baa qof kasta oo salaada aan tukanin, aan rumaynin maalinta qiyaamo, beenin iyo in xaqa laga sii jeesta ku qaabila, ehelkiisa aaduu adduunka ku mara asagoo kibir iyo isqaadqaad ku jira, halaagaabaa markaa u sugnaaday. Awlaa, halaag baa laka adi kuu sugnaaday. Fa awlaa, halaagaasoo kuu hab.
Insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka sudan, cayaar cayaar in looga tegaayo, sudi macnaha dheerdheer in looga tegaayo miyay la tahay buu yiri Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka, in looga tegaayo, in lagu dhaafaayo, in sidaa lagu daynayo. Wuu dhashay, wuu socday, wax kastuu iska sameeyey, wuu dhintay oo hadhow aan laga daba tegaynin, xisaabtan aan jirin, saas miyay la tahay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka sudan, in ciyaar ciyaar markaa looga tegaayo. Alam yaku, miyuusan ahayn? War asalkiisii hore iyo abuurkiisii hore ma ahayn miya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo miyuusan ka imaanin min nudfatin, dhibic biyo ah, waa candhuuf, cabal yar iyo candhuuf yar miyuusan ahayn, oo min maniyin, meni xaggeeda ka ahaatay. Menida bani aadamka markaa laga abuuro. Alam yaku nudfatan, miyuusan candhuuf ahayn, oo min maniyin, candhuuftaa ama dhibicdaa biyo meni xaggeeda ka ahaatay, yumna oo la daadiyey, raximka hooyo daadiye. Huma intaa ka bacdi kaana, wuxuu ahaaday calaqatan, xinjir, gobol yar ama cad yar oo dhiig ah oo adag. Fa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray cadkaa calaqada ah. Fasawaa, wuuna simoo, waa ekeeyey, wuxuu ka dhigay fasawaa, mid siman oo eg oo bani aadam ah. Fa jacala, wuxuu ka yeelay Ilaahay minhu xaggiisa azawjayni, laba nooc, addakara waalunthaa, lab ama dhadig, wiil ama gabar, inan ama inan, kaasuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Mar allaala marka dhibiicda biyaha raximka lagu daadiyo, malag baa odhanaya: yaa rabbi nudfa, sida rasuulku tilmaamay, rabbiyow dhibic biyaa timid. 40 maalmood ka bacdi marka laga dhiga calaqa, yaa rabbi calaqa ayuu leeyahay, yaa rabbi mudqa. Markaa ka bacdi buu odhanayaa: adakarun am unthaa, ma labaa mase waa dhadig, shaqiyun am saciid, ma camalkiisu muxuu yahay, ajashiisu maxay tahay, risqigiisuna muxuu yahay. Markaasaa la qorayaa asagoo caloosha hooyadii ku jira. Alaysa daalika, macbuudkaasaa wax u jaangooyee wax u qadaray, miyuusan biqaadirin ahayn mid kari kara calaa an yuxyiya almawtaa, waxa dhintay inuu nooleeyo? Waxa dhintay miyuusan dib u soo noolayn karin?
War Alla saa idin qalqay, dhibic biyaa idinka abuuroo rixim hooyo lagu daadiyoo lagu qubay, calaqa iyo xinjir idinka dhigay, bani aadam soconaya idinka dhigay, laba nooc midood ama dakar ama untha, miyuusan kari karin waxyaabaha dhintayna inuu nooleeyo subxaana wa tacaala? Haa, Ilaahay waa kari karaa subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka, in looga tegayo Sudan, dheedheel iyo sii dayn, in layska sii daayey uusuu isaga socdo daysana ahoo wuxuu raba inuu iska qaso, wuxuu doono uu ku tunto, wuxuu rabo uu ku hadlo, uusan xuduud Ilaahay ilaalinin, kabacdina aan laga daba tegin oon lala xisaabtamin. Saas miyuu markaa u malaynayaa? Alam yakun nudfa, miyuusan dhibic biyaa ahayn? War insaankan kibirka badan oo aan la karin, oo salaada duka aan lagu karin, oo afkaaga ka adkow aan lagu karin, oo khayrka iyo wanaagga samey aan lagu karin, miyuusan nudfo ahayn? Dhibic biyo ma ka ahaanin miya oo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatee yumnaa la qubay ama la daadiyey. Huma kabacdi kaana calaqatan, calaqa ayuu noqday oo Ilaahay dhiig adkaaday ayuu markaa ka dhigay. Fa khalaqa, wuu abuuro, fa sawaa, waa simay Ilaahay, fa jacala, waxa uu ka yeelay, minhu, kaa uu sameeyey xaggiisa, azawjayn, laba nooc midkood, aldakara waalunthaa, wiil ama gabar. Alaysa daalika, miyuusan ahayn boqorkaa, biqaadirinkii kari kara calaa an yuxyiya almowtaa, waxa dhintayna inuu markaa nooleeyo? Suuratu alinsaan, insaan suuraddeeda magaceedaad ka fahmi kartaa insaankaa looga hadlayaa iyo bilowgiisii khalqigiisii hore. Suurad madani ah waaye oo waa suuradaha Madiine ku soo degay. Sidaa darteed ayaa waxay tilmaamaysaa waxyaabo fara badanoo caqiidada ka mid ah, insaanka iyo wixii asalkiisa uu ahaa, wixii uu ka abuurnaa, sida loo kala jaasin doono muslimiinta iyo kaafiriinta, qof kasta wixii abaalkiisa la siin doono, arrimooyin fara badan oo noocaasay markaa wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Hal ataa cala alinsaani, insaanka dushiisa waxaa soo maray xiinun waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran oo la xuso, wax madkuur ahoo la sheega uusan ahayn. Waa intuusan samaysnayn, intaan nala khalqinoon adduunka imaan ka hor maxaanu ahayn, maxaasan noqon lahayn, maxaase nala ku tilmaami karay? Waa ma jirto. Idan insaanka xilli baa soo martay, wakhti baa soo maroo dahriga iyo zamanka ka mid ah, shay la xuso asagoon ahayn, wax madkuur ahoo la magac dhabo, wax madkuur ahoo la sheego uusan ahayn ayaa insaanka dushiisa soo martay. Waa Aadam abuurkiisa laftigiisa wakhti baa markaa soo martay. Qolaa waxay dhaheen mar allaala markii Aadam la abuurahayay dhoobuu Ilaahay ka dhigay. Dhoobadu waxay soo martay axwaal. Marna ilaa wuxuu ku tilmaamay waxaan ka abuurnay min tiinin laasib, mar waxaan ka abuurnay min salsaalin min xama'in masnuun. Saasay u kala duduwan tahay. Dhoobadiibaa inta lasoo qaaday meel la dhigay. Xilligaa dhoobada uu ahaa oo meesha uu yiilay ma ahayn wax la xuso oo markaa la sheego. Taasaa markaa soo martay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal ataa, waxaa soo maray, calal insaani, insaanka dushiisa, xiinun waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran la sheego, wax la xusi kara iyo wax la tilmaamo uusan markaa ahayn. Inna anagu khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnoo, min nudfatin, dhibic biyaa ayaanu ka abuurnay, amshaajin, oo isku dhex qasantay. Amshaajku waa markay isku dhex dheehanto, waa qayb ka timid aabbii, qayb ka timid hooyo, labadaa ayaanu ka abuurnay min nudfatin amshaajin oo isku dhex dheehmay. Nabataliihi, waanana imtixaamaynaa insaankaasi aan u imtixaanno ayaan dhibicdaa biyaha isku qasantay isku dhex dheehantay uga abuurnay. Fajacalnaahu, waxaanu u yeelnay, samiican maqal, basiiran iyo aragti. Insaanka mar allaala markii la khalqay oo Ilaahay dhibicdaa biyaha ka abuuray, hadafka iyo ujeeddada loo abuuray waa imtixaan, waa ibtalo. Nabataliihi, waanu jarribaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo insaanka waxaa adduunka loo keenay in la imtixaamo, daartaad mtaqaana ibtilaha la keeno, awaamir la faro, uu fartoomo si loo janneeyo, hadduu diidana la cadaabo. Fajacalnaa, waanu yeelnay, hu insaankii samiican mid wax maqlayaanu ka dhignay, basiiran mid wax arkaya.
Inuu wax arka iyo inuu wax maqlo ayaan markaa insaanku ugu talagalnay. Qolaa waxay leeyihiin mar allaala marka insaanku uu soo baxuu dhasho mana maqlo mana arko, laakiin shayga ugu horeeya loo furo samiica iyo dhagahu markaa noqonayaa. Markaasaad arkaysaa shanqaraha inuu saa ula raacraacayo. Ilmaha yaryarkaa baa la yidhi mar allaala markay dhashaanay saa u jiifaan, bal saa ku dhehba gacantaada inuu indhaha isku qabtii in kale isku qanoon maayo, saasay u kala taagan yihiin ilaa waqti ka bacdi, laakiin wixii buu isku qabanayaa. Markaabuu Ilaahay u samaynayaa subxaana wa tacaala. Say noqotaba, innaa khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, min nudfatin, nudfo ayaan ka abuurnay, candhuuf yar oo mtaqaanaa biyo ah, amshaajin oo laysku dhex daray. Amshaajku waa mar allaala markay isku dhex dheehmaan, waa nudfo wiilka ka timid iyo mid gabadha ka timid. Amshaajin nabataliihi, inaan imtixaanna darteed, nabataliihi waan ibtilaynaynaa oo imtixaankii waa la jarib, insaankii waa la jarribayaa. Fajacalnaa, waxaanu u yeelnay hu insaankii samiican maqal iyo basiiran aragti. Ina anagu hadaynaahu waanu caddaynay, waa insaankiiyo assabiila jidkii baanu caddaynay, imaa shaakiran inuu shukriyo iyo wa imaa kafuuran inuu kufriyo. Insaankii mar allaala markii la abuuray dhaga uu wax ku xaqa iyo indho uu wax ku arkaa loo sameeyey. Intaa ka bacdi saa loogama aamusina, waa loo kala caddeeyey oo waxaa loo kala bayaaniyoo lagu hanuuniyey waddadii tii khayrka gaarsiinaysaa. La yidhi tan haddaad raacdo shukri iyo khayr bay u dhigan tahay, ahlu jannaad noqon. Tan haddaad raacdo kufri iyo gaalnimay u dhigan tahay, ahlu naar baad noqonaysaa. Innaa hadaynaahu, waxaan anagu ku hanuuninay. Hanuunkan waa tii bayaankoo waa loo kala caddeeyey insaankii assabiila, waddadii baa loo kala caddeeyey, wixii khayr gaarsiinayey, wixii shar gaarsiinayey asay ka falantaa marka labadiiba. Imaa shaakiran inuu Shaakir noqdo, mid nimcooyinkaa Ilaahay siiyey iyo waddadii alle uu tusiye raaca oo ku shukriya, iyo wa imaa kafuuran inuu noqdo mid kufrin badan oo gaaloobo waddadii Ilaahay faray iyo khayrkii wixii gaarsiinayey inuu markaa ka leexdo. Inaa anagu actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina, kaafiriinta waxaan u diyaarinay salaasila, silsiladooyin, wa akhlaalan xargo waaweyn, wa saciiran inaarta saciiro. Intaaba waan u diyaarinay bacdamaa la yidhi waan u kala caddaynay labadii waddo iyo jidkii khayrka iyo wanaagga. Ka shukriyana waa midka alle amarkiisa raaca, ka kufriyana waa midka Ilaahay amarkiisa diidee. Waxaa lagu hormaray ka amarka Ilaahay diida cadaabka iyo waxyaabaha u dambeeya iyo sida Ilaahay u naari doono. Inna anagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila, silsiladooyin, wa akhlaalan iyo xargo waaweyn oo luqumaha iyo gacmaha looga xirxiro, wa saciiran iyo naar huraysa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan in la badbaado oo layska badbaadiyaan mudannahay. Waad u jeedaa, waana loo diyaariyo, diyaar bay noo tahay. Waa haddii Rabbi la inkiro, waa haddii xaqa alle la diido, waa haddii daacada alle lagu socon waayo, waxaa noo diyaar ah salaasila, silsiladooyin nala ku xirxiraya. Akhlaasha waa xargaha culculusee waaweyn, saciirana waa naarta markaa huraysa. Ina alabraara, baariyaashu waa dadka Ilaahay ku shukriyey amarka Ilaahay qaatayna, yashrabuuna way cabayaan oo min ka'sin galaas qamreed xaggiisay ka cabayaan, kaana misaajuha misaajkiisa iyo waxa lagu dheehee lagu barxay kaafuuran, kaafuur uu markaa yahay. Dadka mu'miniintaee baariyaashee amarka alla qaatee baariyaal noqdee diinta alla ku baarinimo falay, ina alabraara baariyaashu yashrabuuna way cabayaan min ka'sin, ka'si xaggiisay ka cabayaan, waa weel qamreed, kaana misaajuha waxa lagu barxayna kaafuuran, kaafuur markaa uu yahay. Kaafuurka waa caynan il, yashrabu bihaa waxaa ka caba ishaa cibaadullaahi addoommadii Ilaahay, yufajiruunaha way kala jiidjiidanayaan, tafjiiran kala jiidjiidasho. Addoommadii Ilaahay ishaa marka ay ka cabayaan way raacaysaayo, markay socdaanna way la socon, markay sare aadaanna way la soo raaci, hoos markay u soo noqdaanna way la soo degaysaa. Yufajiruunaha ayagoo ah kuwa tafjiirsanaya oo la burqanaysay raacaysa tafjiiran jiidasho. Sababta ay ku heleen maxay tahay?
Sababta Ilaahay uu ku siiyey nimcooyinkaa waxay tahay yuufuuna binnadari, nadaraday oofin badnaayeen. Waxay ahaayeen kuwa oofiya binnadari, nadarada. Wayakhaafuuna, kuwa ka baqa ayay ahaayeen yowman maalin kaana sharuhu shartiisu mustatiiran ay muntashiran, mid faafaysa ay tahay. Maalinta qiyaamo sharteeda ma aha mid meel ku eg. Maalinta qiyaamo sharteeda ummad keliya kuma ekee, waa muntashiro, way faafaysaa, ummadoo dhan bay wada gaaraysaa. Waxa mowqifka qiyaamo taagan oo dhan bay wada gaaraysaa, xataa dadkii iimaanka lahaa bay saamaynaysaa. Dib dambaba ha loogu naxariistee. Saa darteed buu Ilaah yidhi yuufuuna, waxay oofinayeen binnadari, nadarada. Nadarku waa sharadka la galo, waa inaad dhahda Ilaahay hadduu muraadkayga ii sahlo wax daacaa inaad isku laasimiso. Waa cibaado markii hore jirtay oo Ilaahay banneeyey inaad isku dul qorto oo aad isku waajibiso, kaasaa markaa loola jeedaa nadarka. Idan nadarka haddii la gala waa la oofiyaa, waa waajibayaa, laakiin in lagu degdegaayo ma habboona. Dadku waxaa fiican inay nadarka iska daayaan, waayo nebigu in badan buu u diidi jiray saxaabada. Ninka bakhiilkuu xoolo ka qaadaa, saa darteed waxaadan markii horeba dhiibi lahayn baa laga yaabaa inaad dhiibto, laakiin asagu wax kuu imaan lahaana haddaadan nadrinkaama noqonayo, haddaad nadartayna wax aan lagugu talagelin ma kuu keenayo. Markaasuu Ilaah yidhi yuufuuna, waxay oofiyaan binnadari, nadarada. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsadaan yowman maalin ay ka cabsanayaan kaana ay ahaatay sharuhu shartiisu mustatiiran, tii markaa faafaysa. Wayutcimuuna atacaama, tacaamkay quudiyaan calaa xubbihi ay maca xubbihi, jacaylkiisa ayagoo qaba. Tacaamka midka ka bata ee qashinka loo wado ma bixiyaane, midkay ayagu jecel yihiin bay bixiyaan. Yay siiyaan? Miskiinan, miskiinkay siiyaan, wa yatiiman, agoonkay siiyaan, iyo wa asiiran, midka qafaalka ah, midka asiirkee lasoo qafaashay siiyaan. Wayutcimuuna atacaama, tacaamkay quudiyaan calaa xubbihi, ayagoo jacaylkiisa qaba, calaa xubbihi ay maca xubbihi, ayaga oo raashinkaasi jecel oo jacaylkiisii la socda oo ay u baahan yihiin oo ay rabaan bay bixiyaan. Miskiinan, maskiinkay siiyaan, wa yatiiman, agoonka aabbihii dhintay, wa asiiran, midka qafaalka ah. Markaasay odhanayaan innamaa nutcimukum, waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, Ilaahay wejigii subxaana wa tacaala. Wax walboon bixinayno waxaan u bixinaynaa dar Alle, uma bixinayna in wax nala taro, u bixin bayna istustus iyo riyaa. Innamaa nutcimukum, waxaan idiin quudinaynaa maskiinay, agoonay, asiiray, waxay tahay liwajhi illaahi, Ilaahay wejigii, waa Ilaahay dartii. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum xaggiina jazaa'an abaalgud, walaa shukuuran iyo mahadcelin labadaba. Qofku markuu wax bixinayo labaa laga yaabaa inay ku xambaarto, qofkan uu wax siiyeyna inuu jazii abaalgud uga helo oo hadhow wax loo keeno, ama in lagu shukuuriyo lagu shukriyo oo mahadsanid la yidhaahdo. Annagu labadaba ujeeddadeenna ma ahan. Xataa haddaad hadhow wax noo keentaan iyo xataa haddaad noo mahad celisaan, danteena iyo qasadkeennii ujeeddadeennu sidaa ma aha. Waxaan annagu ugu talagalnay inaan dar Alla u baxsano, inaan weji Alla wax ku helno, in beri qiyaamana la siiyo. Innamaa nutcimukum, waxaan idiin quudinaynaa, innamaa in kale ma ahane, nutcimukum, quudinteennu waxay tahay oo aan wax idiin siinayno liwajhi illaahi, dar Alle subxaana wa tacaala, waa wejiga Ilaahay. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum xaggiina jazaa'an abaalgud, abaalmarinna idinkama rabno, walaa shukuuran, mahad celin aad nagu shukrisaanood noo mahad celisaan, taana ujeeddadeenna ma aha. Waayo inna annagu nakhaafu, waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, yowman, maalin baan uga cabsanaynaa, yoonkaasoo cabuusan weji tuban, maalin aan farxad iyo raynrayn lahayn oo weji cabuus ah, qamtariiran, oo weji cabuusnimadiisu ay daran tahay oo cabuus xoog daran ah, maalintaasaan uga cabsanaynaa. Maalinta qiyaamo lama firfircoona inta badan, weliba marmaha bilowga ah iyo marteedii hore hadhow laga yaabee nimcooyin iyo dad loo gargaaray iyo dad loo nimceeyo in la helo, laakiin maalinta qiyaamo waa maalin cabuus ah, waa maalin weji tuban, weji tubnimadiisuna ay adag tahay. Qamtariiran, waxaa suuragala qamtariirka in loola jeedo cabuusnimada laftigeeda.
Oo haddana xoog u sii daran. Fawaqaahum allaahu, Ilaahay kuwaa wuxuu ka dhowray uu ka ilaaliyey shara daalika alyawmi, maalintaa ee taa ah sharteeda, maalintaa lasoo tilmaamay ee cabbuusnimadeedu daran tahay, qamtariir ah, ayuu Ilaahay ka koriyey subxaanahu wa tacaala. Fawaqaahum allaahu, Ilaahay wuxuu ka koriyey shara daalika alyawmi, maalintaa ee taasa sharteeda. Walaqaahum, wuxuuna la kulmiyey nadratan iftiin wa suruuran iyo farxad. Ilaahay dadkaa wuxuu la kulmiyey uu siiyey waa nadratan iftiin xagga jirka ah, xagga jasadka ah, xagga wejiga ah, wa suruuran farxad xagga qalbiga ah, tii buu Ilaahay la kulmiyey subxaana wa tacaala. Wa jazaahum, wuxuu ku abaalmariyey kuwaa bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen sababtiisa, jannatan janno iyo wa xariiran xariir, janno iyo dhar xariir ah yuu Ilaahay ku jaasiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo labisayaa waa xariir, waxay hooyanayaanee loogu abaalmariyey waa janno. Wa jazaahum, wuu jaasiyey, waa abaalmariyey kuwaa Ilaahay bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtiisa buu jannatan janno iyo wa xariiran xariir ku abaalmariyey. Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan fiiha jannooyinka dhexdeeda cala al araa'iki, sariiro qurux badan oo waaweyn. Laa yarawna, arki maayaan fiihaa jannada gudaheeda shamsan kulayl, walaa zamhariiran iyo qabow labadaba, qabow daranoo dhiba iyo shamso daran iyo kuleyl daran oo dhiba labadaba ma jirto. Waxay meesha ku haystaan waa nimco joogto ah, waxay ku haystaan waa jawi mutacadiloo qabow badanna aan lahayn, kuleyl fara badanna aan lahayn. Wajazaahum bimaa sabaruu, waa jaasiyey Ilaahay oo wuxuu ku abaalmariyey sabarkoodii ay sabreen janno iyo xariir. Muttaki'iina, waxay ku xusulaysanayaan oo ay ku dangiigaanay ku raaxaysanayaan fiiha jannada gudaheeda cala al araa'iki. Araa'igta waa sariiraha waaweyn ee weliba aroosyada loogu talagalo oo quruxda badan, oo sariirta marka la sameeyo dusheeda qaab kale lagu duldhiso, mtaqaanaa sharxaad iyo qurux badnaan loogu talagalo. Inta badan sariiraha aroosaska lagu magacaabaa araa'ig. Laa yarawna, arki maayaan fiihaa jannada gudaheeda shamsan qorax ku arki maayaan, macnaha waa kulayl. Walaa zamhariiran, zamhariirana waa qabow daran oo dhiba, labadaba markaa ma jirto. Saa darteed baa shamse iyo zamhariira labaduba aynan jirin. Wadaaniyatan, waa tii la dhoweeyey calayhim korkooda dilaaluhaa hararkeeda, jannooyinka hararkoodaaba loo soo dhoweeyey. Wadullilad, waxaa la duleeyey ama loo soo dhoweeyey qutuufuhaa miraheeda tadaliilan soo dhoweyn. Miraheeda markay qutuufsanayaanay goosanayaanna way u sii dhowdahay. Wadaaniyatan, tii la dhoweeyey waaye calayhim korkooda dilaaluhaa jannadaa hararkeeda ayaa loo soo dhoweeyey. Wadillin mamduud, waa har la taagay. Wadullilad, waa la daleeyey. Wadullilad, waa la layliyey ama waxaa loo soo raariciyey oo loo soo dhoweeyey qutuufuhaa goosashadeeda, miraha jannada ku yaala goosashadooda tadaliilan soo dhoweyn. Meel allaala meesha ay rabaan ayay u taalaa, tacab iyo dhib uma gaaraan. Maanta inta la baxaa beerta la tagaa oo lasoo guraa, laakiin maalintaa afkaada agtiisay kuu yaalaan. Waxaad damacday inaad goosato waa laguu soo dhowaynayaa, way kuu dullaysan tahay, waa la layliyey oo adaa laguu tababaray. Markaad jeclaysataba inay kuu timaado, afka markaad la aadday inaad la gaari karto, gacanta inaad ku laagi kartood ku soo qaadan karto, saasaa markaa laga dhigay. Wadullilad, waa la dulleeyey ama waa la layliyey ama waa loo soo dhoweeyeyba qutuufuhaa goosashadeeda, waa mirahaa meesha ku yaala goosashadooda tadaliilan soo dullayn amase soo dhoweyn. Wayutaafu, waxaa lala tawaafayaa calayhim korkooda, waa dadka ahlu jannaha ahee, biaaniyatin weelal oo min fidatin qalin ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab, kaanat qawaariira qawaariir iyo dhalooyin iyo qarshooyin ah, qawaariira qawaariirtaasoo min fidatin qalin ah laftigooda, qadaruuhaa oo ay soo qiyaaseen taqdiiran qiyaasid. Dadkaa u shaqaynaya ee loogu talagalay ahlu jannuhu inay u shaqeeyaan weelasha iyo koobabka waxa ay ku cabayaan wax ka badanoo ka tan badanna ma aha, wax ka yaroo ku yaraanayana ma ahee, waa wax loo soo taqdiiroo loo soo jaangooyey ayaguna markaa la eg.
Taasuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Wayutaafu, waxaa lala tawaafayaa, calayhim baariyaasha dushoodii ahlu jannuhuba biaaniyatin weelal oo min fidatin qalin ka samaysan. Qalinku waa nuuc dahabka ku xiga. Wa akwaabin iyo koobab, koobabkaasoo kaanad qawaariira, qawaariir ah, waa dhalooyin, qawaariira dhalooyinkaasoo min fidatin qalin ah, qalin dhala ka samaysan waaye. Weligeed adduunka laguma arkin ilaa jannada maahane. Saa darteed baa qawaariirta iyo dhalooyinka haddana fida ay yihiin. Fidadii baa qalin laga dhigay iyo qawaariir. Qadaruuha oo ay soo jaangooyeen wiilashii shaqaynayey tawaafahayey waxa koobabka lagu shubaayo, taqdiiran jaangooyn, macnaha in la eg bay soo qiyaaseen. Qadaruuha oo ay soo qiyaaseen, taqdiiran qiyaasid. Wayusqawna waa la waraabinayaa, fiiha jannada dhexdeeda, ka'san galaas khamreed baa laga waraabiyaa oo kaana misaajuha baraxiisu zanjabiilan sanjabiil uu yahay. Waxa lagu dheehay oo lagu misaajeeyey oo lagu barxay waa zanjabiil. Sanjabiilkuna waa caynan il maa sanjabiil inta kal ii mooye loo qaatay lagu tumay waxoogaa lasoo qaaday, waa cayn, waa il dhan. Fiihaa jannada gudaheeda ku taaloo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil baa la yidhaahdaa. Salsabiil baa markaa lagu magacaabaa, waa isha magaceeda salsabiil ah. Markii hore waxaanu soo tilmaannay in la cabsiinayo ga'si iyo gaalaas qamreed kaana misaajuhaa kaafuuran, kaafuur uu yahay. Meeshaana Ilaah wuxuu tilmaamayaa wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuhaa zanjabiila, zanjabiil uu yahay. Sanjabiilka laftigiisa waa il durduraysa, waa cayn soconaya, salsabiil baa lagu magacaabaa. Idin sanjabiilku in yar wuu kulul yahay, amaa kaafuurku wuu qaboob yahay asaga. Marka khamradii markay cabayaan, marna sanjabiil baa loogu darayaayo diirimaad fiican bay ka helayaan, marna kaafuur baa loogu darayaayo qabow ay u bogaanoo aad ay ugu raaxaystaan bay markaa ka helayaan. Jaanib kasta iyo dhinac walbaa markaa laga siinayaa, jaanib walba iyo dhinac walbaa markaa laga siinayaa. Wayusqawna waa la waraabinayaa ahlu jannihii baariyaashaba fiiha jannooyinka dhexdooda intay ku jiraan ka'san, ka'si baa laga waraabinayaa, waa galaas qamreed. Kaana misaajuha waxa lagu barxay zanjabiilan, sanjabiil uu yahay, caynan sanjabiilkuna waa il fiihaa jannada gudaheeda ku taala, tusamaa waxaa lagu magacaabaa ama ishaasoo lagu magacaaba salsabiilan, salsabiil. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibatahum lu'lu'an manhuuraa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.